Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu dambeyn, Somaliland way heshay aqoonsiga ay raadinaysay muddada 35-ka sano ah. Riyadii shacabka Somaliland ay lahaayeenna way rumowday. Ciddii koowaad ee aqoonsigan uu ka yimi waxay noqotay Israa'iil. Waxaa jira qodob uu ku salaysan yahay aqoonsigani oo ah heshiiska la yidhahdo Abraham Accord. Heshiiskan waxaa siyaas iyo asaasi u ah arrinka la yidhahdo Abraham Accord ama Itifaaqiya Ibraahimiya, heshiiska Ibraahimiga ah. Heshiiska Ibraahimiga ayaan doonayaa inaynu xoogaa isla yaro falanqayno si aynu u fahanno war maxaa halisa, maxaa faa'iide ah, maxaa si Somaliland ku kalifaya saacaddan inay gasho heshiiska la yidhahdo Abraham Accord. Haddii aan faahfaahin yar ka bixiyo, horta wuxuu yahay heshiiska Abraham Accord waxa weeyaan waa Israa'iil maadaama dhul Islaam oo weliba dhulkii barakaysnaayo Falastiina ay awood ku haysato, xoog ay ku qabsatay, in badan oo dalalka Islaamka ama majority-ga 90% in ka badan dalalka Islaamku xiriir toosoo rasmiya lama laha oo dowladnimo uma aqoonsana ama macaamil toosi ma dhex maro. Sidaa awadeed Israa'iil waxay doonaysaa in heshiiska in xidhiirka siyaasadeed la caadiyeeyo, safaarada la kala furto, caadi loo macaamilo, dowlada la isu arko. Dowladu waa normalization, xidhiirkan saska la kala qabo in la caadiyeeyo. Dabcan danta ugu weynna cidda ugu jirtaa waa Israa'iil laftirkeeda, waayo waxay leedahay han ah wax la yidhahdo Greater Israa'iil, oo ah Israa'iil tan ka sii weyn oo ilaa webiga Niil ilaa webiga Furaada inay hantii doonaysaa. Sidaa awadeed waxay doonaysaa inay xidhiirka caadiyeyso. Kaas waa damaca Israa'iil. Waddankii koowaad ee heshiiskan oo kale la galay, xidhiirka si rasmiga ula caadiyeeyey Israa'iil, wuxuu ahaa waddanka la yihahdo Urdun ama Jordan oo 1994-kii meelaha xidhiirka la caadiyeeyey. Heshiiskan waxaa keenay Trump termkii hore uu talinayey, 2020-kii buu keenay wax la yihahdo Abraham Accord. Isla markiibana Abraham Accord waxaa ku biiray oo saxeexay Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Morocco iyo Suudaan, oo aan si 100% wada ansixine yaro limitation ku jiray, xadidid ku yara samaysay. Waddamadaasoo dhamme waxay go'aansadeen in xidhiirka diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed lala caadiyeeyey Israa'iil oo sidii dowladoo kale loola macaamilo. Waa dowlad, hadalkaas yaanu ka hoos bixin, waa xidhiidh diblomaasiyadeed oo dowladeed. Abraham Accord ma garanaya sababta loola doonanayo, diinta loola doonanayo. Sababta Abraham Accord loogu bixiyeyna waxa weeyaan, sababta Abraham Accord loogu bixiyey waxa weeyaan Christian iyo Muslim iyo Yuhuudiba maadaama maanta Falastiin wada joogaan, danahooduna ay isjirayaan oo mandiqada lagu wada nool yahay, dhammaantood saddexdaa shareeca ay kala haystaan, aabihii ay kasoo farcameen Ibraahim ahaa magaciisa in la adeegsado Abraham Accord halkaasuu ka yimi. Halkaa marka arrinku uu taagan yahay, heshiiskan Abraham Accord danta ugu weyn ciddii ugu jirtaa waa Israa'iil. Taas iyadu waa maaha mid shacabka loo hoosaasin karo iyo ummadda loo hoosaasin karo. Waa qodobka labaadee, way jiraan isku dayo la doonayo in diinta Islaamka lagu xididka wax iska celinta lagaga siibo oo la wadaa, way jiraan oo Israa'iil iyo ninka yidhahda Imaarada ay wadaan, laakiin kaasi waa mawduuc kaloo Itifaaqiyat Alibraahimiya qayb gaara ka ah oo isagu madax bannaan weeyaan, oo dee dad adigu siyaacaysaad leedahay diyaar baan la ahay, waa mawduuc gaara weeyaan. Markaas waa mawduuc gaara, laakiin Abraham Accord waa heshiis diblomaasiyadeed oo siyaasadeed. Heshiiska diblomaasiyadeed ee siyaasadeedna looguma cudur daari karo, lama odhan karo ninkan waa gaalo Muslim buu dilaaye, maxaad adigu soo dhaweysatay. Horta Abraham Accordka meelaha la isla dhex maraya laga cabaadaya waa intaa. Waay hadday noqoto gaal baa Muslim dilay, yaan lala hadlinoo dana siyaasadeed iyo dana diblomaasiyadeed lala wadaagin. Maraykanku Soomaali buu Muqdisho ku laayey, Ciraaq buu 1 milyan ku laayey, intaasoo waddano Muslimiina buu dumiyey, haddana xiriir siyaasadeed oo caadiya baa lala leeyay. Chinaha baddii Soomaaliya maanta lagu wareejiyey, lagu yidhi amnigeedaba suga, adigu gacanta ku hay, Uigoorka Muslimiinta ah ee dhulkiisa ku noolay dee Chiniiska ah, macasoontii iyo salaadu ka mamnuuca, khasab buu kaga dhigay khamri iyo hilib doofaar cunaan. Gumaysigu ku hayay idinkii ogaaye Mesut Özil iyo lagaga eriyey ciyaaraha. Halkaa markaa arrinku taagan yahay, nimankani guud ahaantooda waa gaalo, waa Yuhuud iyo Nasaari iyo sanam caabud iyo balaayo oo dhan. Innagu diin baynu leena, Muslimiin baynu, diinteenna marnaba ku xadgudbi mayno, laakiin danaheena siyaasadeed meesha ay galaan heshiis siyaasadeed oo caadiya waa la gelaynaa, sidii Suubanooba calayhi salaatu wasalaam isagoo isaga waxyigu uu kusoo degayo, aayadaha Yuhuudda lagu nacdalaya ay kusoo degayaan, uu Yuhuudda heshiiska ula galay. Marka mujtamaca Somaliland ee la doonayo in loo baqageliyo layahdo diintii baad ka baxdeen, Abraham Accord waa mawduuc siyaasadeed. Haddana sidaas lamida waxaan leeyahay mujtamaca Somaliland waxaa jira qeyb diimeed oo Abraham Accordka ka mid oo iyaduna gaara, oo si gaara haddii looga heshiiyo ay waddamada qaar ugala heshiinayaan Israa'iil, oo ah diidmada la diidan yahay Israa'iil dhulkan ay xoogga ku haysato iyo diidmada ganafka lagu dhufanayo dagaalkan gardarrada ah ay shacabka ku wado, in iyadana totally laga aamuso, wax caadiya loo arko oo la yidhahdo mee waa caadi. Taasina waa mawduuc aan ka madax bannaan kan siyaasadda. Inaad dowladii aragtaa waa mawduuc, inaad dulmigayga u cudur dartaa tahay me wanaagsan iyo Israa'iil dadku gumaadayo waa ku raacsanahayna waa mawduuc kaloo gaara. Cid kastaa kuwa iyaga la safnaayn badanoo kamida baa diidanaaye Westernka ahaa shacabka la laynayo, laakiin dantii siyaasadeed baa maanta halkan gashay.
Halkaa markaa arinku taagan yahay, mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaantooda iyo si gaara mujtamaca Somaliland, qodob baan doonaya inaan fahansiiyo. Falastiin waa la haystaa muddo 80 sannadood. 80-kaa sannadood intaasoo dagaal baa la galay, mid ay Falastiiniintu galeen iyo mid muslimiin kale ay galeen oo Carabtu ay la galeen ay doonayeen in lagu xoreeyo. Dadaalo badanna waa loo sameeyey, intii midna muu dhaboobina, mar walba Israa'iil baa sii fidaysay. Awoodihii adduunka o dhamina Israa'iil bay dhinac taagan yihiin. Kaas qodobka halkaa ii dhig. Somaliland markaa tahay reer Somaliland, maxaad Falastiin tari kartaa? Falastiin waxaad tari kartaa inaad una ducayso, qalbigana kala safnaato, adduunna wixii aad awooddo aad ku tarto. Intiina waynu samayn. Waa Falastiin waxaanu u tari karayna, intaa wax ka badan uma tari karno. Halkaa markaa arinku taagan yahay, Somaliland iyo Falastiin isku marxalad bay taagan yihiin. Farqiga qura u dhexeeya waxa weeyaan in Somaliland maanta aan la duqaynayn oo diyaarad aanay dusha ka garaacayn oo shacabkeeda iyo maatideeda aan la laynayn. Waa farqiga qura u dhexeeya, lakiin isku marxalad bay taagan yihiin. Labadaba waa laba dowladood oo la doonayo in jiritaankooda caalamka laga tirtiro. Waay, aan soo dhaweeyo qodobkan. Israa'iil waxay ku dadaalaysaa dowladdeeda Falastiin inaanay haba yaraatee adduunka ka jirin. Sidaasoo ay tahay, dowladihii reer galbeedka iyaga la safnaa laftarkoodii baa aqoonsaday Israa'iil oo dowlad maanta u arka, walow dowlad si rasmiya maanta u shaqaynaysa aanay ahayne aqoonsigeeda in badan lagu dadaalayay. Innaguna haddaynu nahay Somaliland, dhammaan caalamka Islaamka, ma aha Soomaaliya oo qura, dhammaan caalamka Islaamka ayaa doonaya oo diyaar u ah inaadan jirin oo jiritaankaaga doonaya inuu meesha ka saaro oo doonaya inuu magacaaga tirtiro. Kii cid kugu dhawaaya Soomaaliga ahaa ee walaalka ahaa ee kaadhka walaalnimada kusoo gashada ayaa doonaya magacaaga inaanu adduunku maqlin. Cunaqabatayn hawada kaa saaray oo doonaya inaadan gurigaagii nabad ku tegin oo safarkaagii intuu dhexda u galay doonaya inuu kaa dhex faa'iido. Baddaadii doonaya inuu la wareego. Jayne baddaadii ku wareejiyo, kuri Jayno baddayadan ilaali. Halkaa intuu maray East African Christian u badanoo aan wax alali wax laga dheefayaani jirin intuu dhex dabaashay East African Community, doonaya adigana inuu kugu muquniyo, kugu daro, dagaalla ku gelinaya oo doonaya inuu ku burburiyo, adiga hubka isugu kaa dhiibo. Oo Ra'iisul Wasaare Roble waa kii afcad lahaa Somaliland la burburiyaabaa lagu heshiiyey, oo doonaya qabiiladaada inuu iska horkeeno. Halkaa markaa arrinku taagan yahay, Somaliland laba waddaa hor yaalla. Gar waa loo wada Islaam. Somaliland laba waddaa hor yaalla. Somaliland buur iyadu ma noqon karto, dowladda aqoonsan yahay maaha, ama inay buur ku tiirsato oo jiritaankeeda ay ilaashato oo hanka shacabkeeda ay ilaashato oo riyadaa 30-ka sano lagu soo taamayey haddii la rumaynayo maanta la rumeeyo oo Somaliland dowlad jirto adduunka wax la qaybsata ay noqoto. Ilan Islaamkii o dhan waa kaa dacalka inaga wada maray albaabka xataa weligood intayna la fadhiisan nuguma bal qadiyadeena ka hadlo, si cadaaladanu qadiyadeena u dhegeysano. Islaamku marnaba inama odhan dowladaha Islaamka walaa Jaamacadda Carbeed walaa dowladaha Islaamka waxay doonaan ha ahaadaan. In markaa aad jirtaad ummad jirta noqoto oo danteedii siyaasadeed ilaashata, ilan muslimka laftarkiisa baa doonaya inuu ku tirtiro waxaan jirinba kaa soo qaadee, iyo in adig iyo Falastiinba laydin waayo oo adigana dowladaha Islaamka iyo si gaara kuwii Soomaaliyada walaalaha ahaa shalay dowladnimadaada u hurtay si aad Soomaali meel u gaadhiso, Soomaaliya ay u midowdo, ay jiritaankaaga tirtiraan oo aad noqoto wax la hadalhayo. Beri baa qolo la odhan jiray Somaliland ay jirtay. Labadaa markay noqoto, Falastiin waxba uguma tari karayo inaan aniguna baaba'o. Falastiin waxba uguma tari karayo, diyaarna uma yihi inaan baaba'o. Ilaahay waa ogyahay Falastiin waxaanu tari karayna waanu tarnay, waxaanu dooranay inaanu jirno. Laba daran lagu dooransiibay Somaliland u ahayd, laba daran lagu dooransiibay Somaliland. Somalilanay kii cid kugu dhawaaya Soomaaliga ahay, walaalka ahay ee dowladnimadaadii shalay hurtay baa doonaya maca magacaaga inuu tirtiro. Dagaal saqajaan halkuu ka gaadhay maca xawaaladaha iyo diyaaradaha magacaaga inuu ka tirtiro, cunaqabateyn hawadii kaa saaray, baddii doonaya inuu cunaqabateyn kaa saaro, dhulkaagii doonaya inuu gaalo ku wareejiyo iyo bahalkii Chinaha iyo goolka muslimiinta gumaysta oo yidhahdo dhulkan ka taliya idinku. Sida awadeed reer Somalilandow, laba waddaa idin hor yaalla: inaad jirtaan oo uma jirto dowladda aad noqotaan oo taladiinu idinka idinka go'do oo gacankiina aad gacanta ku haysataan oo dhulkiina aad ilaashataan oo dowlad sida dowladaha adduunka u dhaqmaan aad noqotaan, kow, iyo laba, inaad baaba'daan oo gobol yaroo Soomaaliya ka mid ahoo weliba la yeesoo cagta lagu hoos hayo, khasab iyo muqoonin lagu keenay aad noqotaan. Qof kastoo reer Somaliland oo maanta le Abraham Accord baan diidanahay in dowladdeedu ay saxeexday, su-aashaasaan weydiinaya: in maanta Muqdisho lagaa gumaysto adigoo maanta madax bannaan oo bannaanka taagan baa halkaa la doonaya layskaga kaa taago EVC iyo baddaadi iyo hawadaadi iyo dhulkaaga iyo adigii laysku kaa diraya, hubka laysugu kaa dhiibaya. Markaad iyaga isu gacan gelisaa tahay bal waa iyadii kan idin aqbalayna, maxaa lagaa yeelayaa bay kula tahay? In Muqdisho ay saas magacaaga iyo jiritaankaaga iyo hankaaga iyo 35-kaa sano waxaad kusoo taamaysay ay u baabi'iso oo AMISOMtana qayb kusoo dirto, balaayooyinkood iyo buuqooda dhan uu kusoo galo, iyo inaad jirto dowlad adduunka wax la qaybsato noqoto. Labadaa weyan waa laba daran lagu dooransi. Somaliland waxay qaadatay go'aan caadil ah. Ninkii la odhan jiray Machiavelli baa laga hayay: "The aim justifies the means, alqaaya tubarrir alwasiila." Higsigu wuxuu cudur daaraa hilinka. Somaliland markay noqotay laba daran kala dooro, in sidaa Falastiin la doonaya in loo baabi'iyo adiguna aad u baaba'do, lagu waayo, Iyo inaad jirto, inay jirtaabay dooratay. Waana go'aan caadil ah, waa go'aan caadil ah. Marka kii cidii igu dhawaa uu doonayo inuu magacayga tirtiro oo aanan adduunka ka jirin oo wax alaaliyo wax adduunka laga xuso aanan noqonin heerdhe, oo uu tallaab malaayiinta doolar ku bixinayo siduu ii burburin lahaa, dee waan jiraya. Muxuu yidhi? Muslimnimo maan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowraad magansataa dhaama. Hal la fahma markaa mujtamaca reer Somaliland ee la doonayo Abraham Accordka in looga dhigo inuu diintii ka baxnay. Diinteenna cidina inoogama aqoon badna. Culimada Soomaaliga ugu waaweynna waaba innagaba. Idana diinteena inoogama aqoon badna, diinteenna kamaynaan tanaasulin. Waa heshiis diblomaasiyadeed. Waar Israa'iilay, haddii aan anigu maanta diidan idhahdo Israa'iil jiritaankeeda waan diidanay, Israa'iil maxaan u dhibaya? Falastiin maxaan ku taraya? Nothing. Waar soo dowladdaa jirta adduunka maanta ku doobiyeysa mateeda waxay doonto samaynaysa, marka qura toddobada dowladood hareeraha ka xiga weeraraysa. Haa, maxaan kaa qaban karaa Israa'iilay? Nothing. Aniga may aqoonsanaysaa jiritaankayga dowlad jirto adduunka wax la qaybsadana noqda? Haa, dee waan ku aqoonsanaya, ay aqoonso. Waa inta ma lacag iyo dhaqaalaanu siinayna Israa'iil mise tuumbooyin malaba baan afka u gelinayna? Maya. Waar waad jirtaayoo dee cid cadceeddaa halkaa bannaankaa tagan baato calacali kuma qaranayse, anna jiritaankayga aqoonso, wabilahi towfiiq. Dadka doonaya marka inay mujtamaca reer Somaliland ka dhaadhiciyaan diintii baa la iibsadeeyey, wax diinoo la iibsaday ma jiraan. Israa'iil waa dowladdaa jirta weeyaan. Weliba ku darsado, anigu waxaan ka mid ahay shakhsiyaadka Soomaalida ugu necab Israa'iil ee tacadiyaadkeeda iyo dulmigeeda iyo dhibaatadeeda ilaa maalinku YouTube soo galay ilaa maanta baraha bulshada soo galay aan ka aamusin ayaan ka mid ah. Si wacan baad iga war haysaan. Mana jeclaana mana necbaana Israa'iil, dadna siyaasadeed bayna kala gashay. Sida awadeed go'aanka ay Somaliland qaadatay waa go'aan caadil ah. Inaad baaba'do oo shuf iyo murug aad noqoto iyo inaad jirto markay noqoto jiritaankii Somaliland dooratay. Haddaba digniin baa shacabka Somaliland u diraya. Shacabka Somaliland digniinta u diraya waxa weeyaan bahasha siyaasadda la yihahdaa jacayl iyo nacayb male. Waxaan arkayaa calankii Israa'iil oo durba la isku duuduubayo, jacayl iyo maxaba Israa'iil loo muujinayo. No, siyaasaddu jacayl iyo nacayb male, siyaasaddu dan bay leedahay. Israa'iil inta danteenu inoo jirto, nin waliba inta kuusoo jirsadaa loo jirsadaa. Inta danteenu Israa'iil ay kaga jirtaynu kala macaamilayna. Wixii aanay danteenu kaga jirin Israa'iil far dheer baynu u taagayna. Qodobka fahmi reer Somaliland, berigii dagaaladu ay socdeen ee diyaaradu ay shacabkeenu duqeynayeen, dadkeenu waa kuwii u qaxay xadka Itoobiya aanu la leenahay. Maanta waxaa jira in badan oo mujtamaca Somaliland oo aaminsan Itoobiyaanku inay walaalahood yihiin. Sababtu waa maxay? Maalinkii walaalkiisa Soomaaliga duqeynayay isagaa soo dhaweeyey. Itoobiyaanku walaalkaana maaha, kumanu soo dhaweynay, dantiisa siyaasadeed buu kaa dhex arkay. Dhulkaa tagtayna dhul Amxaariya ay Xabashiye leedahay maaha, dhulkii aad adigu aad lahayd Hawdiya Reserve Area ahaa buu ahaa. Sidaa awadeed dareenkaa jacaylka ah ee in badanoo shacabka makasta ah loo geliyey Etoobiya si aanu u abuurmin ayaanu leeyahay shacabka reer Somaliland, Israa'iil waa ku mahadsan tahay aqoonsiga, waa dalkii koowaad ina siiyey, laakiin dareen jacayla iska ilaaliya, yaan caadifada laydinkaga faa'iidaysan. Israa'iil danteeday wadataa, inay isballaadhisaa bay doonaysaa, inaguna danteenna aynu wadanno. Waa danahaas aynu isdhaafsano. Jacayl jacayl iyo muxibiya Israa'iilay waa wada wanaagsantihiin iyo waxaan ka baxa iyo ammaantan iyo buuqan. Dowladaha wada macaamilaya, dowladahaasi danahooda ha kala dhacsadaan. Inaguna mar walba muslimiin baynu, shacabka Falastiinna waa la safan ka shacab ahaantiin. Waa idin salaamaya.